Waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay hobay hobaaligayey hobe hobalow hele, hobay dubkaan xidhano, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay hobay hobaaligayey hobe hobalow hele.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadar, bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad daawadayaal nagala socotaan, waxaynu soo gaadhnay waqtiyadii aynu ku kulmi jirnay barnaamijka barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan oo kale aanu idiin soo gudbino. Barnaamijka waxaa hirgelisay islamarkaana soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaashii Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa xilligan barashada qodobka toddobaad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya calanka, astaanta iyo weliba heesta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawade, ka faa'iidaysi wanaagsan meel kastoo aad ku sugan tahay.
Qodobka toddobaad, calanka, astaanta iyo heesta qaranka.
Farqadda koowaad.
1. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka kooban yahay saddex midab oo isleeg oo balladh u goglan. Midabka sare waa doog, dhexdiisana ay ku qoran tahay laa ilaaha ila allaahu muxamadu rasuulullah oo far carabi ah oo midab cad ah. Midabka dhexe waa caddaan, bartanka kaga taalo xidig madow oo shangeesley ah, madaxyo simana leh. Midabka hoose waa casaan saafi ah.
Farqadda labaad.
2. Astaanta qaranku waa galaydh buni ah oo ay laabta kaga qoran tahay Allaahu Akbar oo far carabi ah, kuna taagan labada gacmood oo isgacan qaadaya, miisaana ka sarreeyo ay labadiisa kafadood hareeraha galaydhka ka laalaadaan. Laba caleemood oo doog ah ayaa hoosta iyo hareeraha kaga wareegsan galaydhka. Labada caleemood baarkooda inta u dhaxaysa waxaa ku qoran bisinka oo far carabi ah.
Farqadda saddexaad.
3. Heesta qaranku waa mid muujinaysa bartilmaameedyada dastuurka, caqiidada ummadda, habdhaqameedka wadatashi, waxaanay yeelanaysaa muusig u gaar ah oo ka duwan kuwa dalalka kale, waxaana lagu soo saarayaa xeer.
Farqadda afraad.
4. Wax ka beddelka ama bedelaadda calanka, astaanta iyo heesta qaranka waxaa jidaynaya go'aan golaha wakiilada ah.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii,